Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah nin u ololeeya la dagaalanka qaadka ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Kulan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad oo lagu taageerayay ololaha Abuukar Cawaale Qaadiid uu ka wada magaalada Muqdisho loogana soo horjeedo qaadka ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Waxaa kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Simad, Abuukar Cawaale Qaadiid iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacaddaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Abuukar Cawaale Qaadiid, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay go'aan ka qaataan dhibaatada qaadka, horumar badan la gaari karo.
Laakiin shacabku qaadku way diidi karaan, qof walba qof buu xil iska saari karaa. Waxaa la samayn karaa qaad free zone. Magaalada Muqdisho bilicdeedii soo noqotay, dhismayaal badan, horumar ka socdo, in la dhaho xeraha loo sameeya qaadka lagu gado. Meel walba in la dhigtaa waa khatar, security-gay khatar ku tahay, bay'adda, environmentiga, qashinka, qaylada, antisocial behavior, kuleeti isku dhegga, farajirjirka, waxaa isdagaalaya. Dowladda hoose way samayn kartaa. Dowladdu waxay samayn kartaa inay go'aan gaarto oo isku raacdo qaadku waa illegal waddanka kan, waana ka mamnuucday, laakiin deliverygeedii iyo waktigii aan go'aankaas fulin lahayn waa sugaynaa inta aanu ciidamo iyo habkii aanu ugu dhaqangelin lahayn aan samaynayno. Arrintaasi inay dhaqan gasho oo ay dhacdo, waxaa la rabaa guux shacabka ka yimid inuu noqdo. Waxaan maanta halkaan idinkugu imid, waxaan raadinayaa kacdoon, support, guux ka yimid jaamacadda Simad inuu baarlamaanka gaaro.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Simad iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa si isku mid ah u sheegay in dhibaato weyn uu qaadka ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
In Simad associationska jiro iyo waxyaabaha jiro, macnaha ay ka hoos dhashaan associations la shaqeeya oo aaminsan mabda'a maanta aan meesha ka wada tagayna. Macnaha ugu yaraan waxaan samayn karnaa saddex qofood ama afar qofood haddii ay maanta go'aankaas meesha ka qaado. Waxaa la samayn karaa markii waddada aad maraysid laba qofood la qaad cunay, marka aragtay aad ku leexatid ee sida Abuukar oo sheegay aad ugu sheegtid. Waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaa, aniga haddaan maanta ahaa lahay anigaa meesha ku ilaa, macnaha asagana qof iga damiir xuna hadday hooya dhashana ma badna, hadduusan badnaynna maba jiraba macnaha.
Qaxa iyo dhibaatada khuraafaadka aan dhigin qoyskeennaba dhexyaal inuu qaadku leeyahay miyaan maanta qirinayn? Soomaalaha u daba qabo qarashka Kenya gelayo dadkaadaa ka qadaya. Marka wax badan ma diyaarin hadda inta ku sameeyey sida Abuukar.
Laakiin waxaan ku dhawaaqaa maantay, anoo ku hadlaa ardayda kuliyadda magaceeda, inaan suubin doono maalin la yidhaahdo maalinta kahortagga qaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin sanadkii hore waxaan suubinay maalin aan u magac darnay maalinta u adeega bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna sanadkan ay jaamacadda Simad xusayso oo maalin sida lamida la qaban doono insha Allah 29-ka bishan.
Way sahlan tahay jidka markaad marayso nin qaad cunaya markaa aragti inaad ku leexato, tiraado "Walaalow, kuma anfacaya, ma iska daysid?" Oo hooyo jaad gadays markaad aragto tiraado "Hooyo, xalaal ma siinaysid ilmahaaga, ma iska daysid, wax ka khayr qabo Ilaahay kugu bedelo?" Oo markaad aragtid mid gaarigacan riixayo, shaatigiisa dhinac ka jeexan yahay, ee haddana jaad bac ku wato, aad tiraahdo shaatigaaga inaad shaati qurxan qaadataa ka wanaagsan inaad jaad cuntay, ma iska daysid? Marka messagekaas inaan u wada istaagno oo aan ka wada shaqeyno oo aan maxaa lahayay ku dhabar adeegno, ballanteenu ma tahay? Abukar, dadkaas aa ujeedid waxay ballan ma tahay?
Yaa ballan ma tahay?
Abukar, dadkan waxay tusaale ka yihiin 4 kuna jaamacadda.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay maalmihii u dambeysay kulamo looga soo horjeedo dhibaatada qaadka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.